Aqoon-yahankii weynaa ee Robert Oppenheimer, ama loo yaqaanay aabbihii bamka atomikada, oo ahaa nin aqoon-yahana ama fiisigisyahana, iyo wixii dhex maray markii uu bambada u sameeyey Maraykanka iyo sidii sumcaddiisu ay u luntay looguna cudurdaari waayey aqoontii uu gacanta u geliyey ee ahayd nukliyeerka. Maanta waxaynu ogsoonahay hubka nukliyeerkahi inuu yahay waxa ugu badan oo dowladaha lagu weeraro, dowladdii heshaana ay madax bannaani rasmiga ay helayso. Haddaba ninkani wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee sameeyey hub nukliyeera ama loo tixgeliyo aabbaha bambada atomikada. Waa laga abaalka dhacay. Noloshiisii dambena wuxuu dareemayey shallayti iyo murugo iyo qowmamo joogtaa, maadaama uu hubkii uu sameeyey uu noqday hub wax gumaada, keenayna in bini aadan badan oo cabsi geliyo, qaar badanna uu adduunkaba ka tirtiray. Robert Oppenheimer wuxuu ka soo jeeday qoys qani ah oo Yuhuud ah oo ka soo haajiray waddanka Jarmalka, kuwaasoo u soo guuray magaalada New York. Isagu wuxuu dhashay Abril 22, 1904 magaalada New York. Wuxuu ahaa nin Maraykana. Wuxuu ku koray nolol aabihii uu yahay taajir, hooyadiina ay ahayd farshaxan. Yaraantiisii wuxuu ahaa arday aad u caqli badan, taasoo keentay inuu xiiseeyey kiimikada iyo fisigiska iyo luuqadaha. Isagoo yarba wuxuu ka qalanjebiyey jaamacadda caanka ee Harvard. 3 sano kadibna wuxuu ku laabtay markii uu qalan jebiyey ama uu aaday oo u safray waddanka Jarmalka, halkaasuu kula kulmay fiisigsyahanno waaweyn oo caana, isagoo aqoontiisa sii ballaariyey, mar dambena qaatay PhD. Ninkani markii uu ku soo laabtay Maraykanka, waxaa loo tixgeliyey inuu ka mid yahay fiisigsyahanada ugu waaweyn gudaha Maraykanka ee 1930-meeyadii. Kadib waxaa dhacday ama bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Adduunkuna wuxuu isku cayrsaday sidii qolo walba ay u heli lahayd bamba atomic bomb ah ama hub nuclear. Ee Maraykanku wuxuu sameeyey mashruuc qarsoodi ah oo la oran jiray Manhattan Project, kaasoo markii dambe isaga looga dhigay guddoomiye ama agaasime. Wuxuu doortay meel aad u fog oo la yidhahdo Los Alamos oo ku taala ee gobolka Mexico, saxaaraha halkaas oo laga furay laboratory weyn. Waxaana uu isugu yeeray ama uu doortay wixii aqoon-yahan joogay Maraykan iyo caalamka kaleba. Aqoontaasoo dhan markii la isu keenayna, waxaa la guda galay sidii loo dhisi lahaa bamba nuclear ama atomic bomb. Kadib waxaa dhacday muddo markii lagu jiray oo hawshaas la waday, sanadkii 1945 July 16 in la sameeyo waxa la yidhaha Trinity Test, taasoo ahayd in markii koowaad oo lagu guulaystay in la tijaabiyo bamba nuclear. Habeenkaas wuxuu ka daawanayay meel aad uga fog oo bambada lagu tijaabinayay, waxaana dhacay sharqan weyn iyo hilaac aad u weyn, ama maxaa la oran jiray, dab aad u weyn oo aysan bini aadamku horay u arkin, taasoo argagax badan dadka ku riday iyo awoodda hubkaasi uu leeyahay. Isagu xilligaas wuxuu xasuustay oraah ku taallay buugaagta Hinduuska, taasoo ahayd: "Waxaan ahay geeri, waxaan burburiyaa adduunka ama waxaan burburiyaa adduunka." Maalinkaa tiiraanyadii u bilaabatay waxa ay keentay noloshiisa inta ka dhiman oo dhan inuu qowmamo iyo shallayti uu ku noolaado. Agosto 1945, laba bambo oo la sameeyey oo ka mid ahaa bambooyinkii uu isagu sameeyey ayuu Maraykanku ku tuuray magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee Jabaan, taasoo soo gebagabaysay dagaalkii labaad ee adduunka ama ku kalliftay inay Spain inay Jabaan isdhiibto. Intaa wixii ka dambeysay wuxuu u safray Aqalka Cad siduu ula kulmo madaxweynihii Maraykanka ee Harry Truman. Madaxweynihii markuu la kulmay Aqalka Cad, aad ayuu u soo dhoweeyey, laakiin wuxuu ahaa nin ooynaya oo murugaysan oo shallaysan. Kadibna madaxweynihii wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, gacmahayga ayaan dhiig ku leeyahay." Madaxweynihii isagoo dejinayay wuxuu ku yidhi: "Bambada adigu ma aadan tuurin, aniga ayaa tuuray, aniga ayaa mas-uuliyadda rasmiga leh." Markuu dhowr jeer ku celiyey "Gacmahaygu dhiig bay leeyihiin," ayuu u dhiibay tiish ama mara uu yidhi: "Ka tirtir." Kadibna wuxuu amray in meesha laga saaro. Wuxuu kaloo u sheegay brotokoolkiisii iyo staafkiisii inaan mar dambe loo keenin saynisyahankan oohinta badan. Halkaasi waxaa dhacday markii koowaad oo Robert Oppenheimer iyo dowladda Maraykanku ay kala fogaadaan. Wuxuu ka tirsanaan jiray ama dowladda Maraykanka uu ku dhiirigelin jiray in la xakameeyo hubka nukliyeerka, wuxuuna ka tirsanaa golaha sirta qaranka. 54-tii ayaa golahaas laga ruqseeyey, maadaama uu aad uga horiyey bambo hydrogena oo uu Maraykanku sameynayay, taasoo aad uga xoog badnayd tii lagu dhuftay Jabaan, kuwii lagu dhuftay Jabaan.
Waxayna keentay in lagu eedeeyo inuu u iilanayo ama uu la jiro shuuciyiinta Midowgii Sofiyeeti, oo isna xilligaas wax yar kadib, 4 sano kadib, isna tijaabiyey bamba nuclear. Intaa wixii ka dambeeyey sumcaddiisa ayaa hoos u dhacday, waxaana la garan waayey saameyntii iyo maqaamkii uu ku lahaa waddankii uu maalka iyo maskaxdaba u huray, maskaxda iyo caqligaba uu huray. Kadib waa uu baxay, wuxuuna doortay inuu ku noolaado jasiirado ku yaala Basifica, jasiiradahan la yidhahdo Virgin Islands ee Maraykanku saldhigyada ku leeyahay, gaar ahaan midda la yidhahdo St John, halkaas oo uu ka dhistay aqal yar oo aqalka reer miyiga oo kale ah. Dadkii deegaankana wuu la noolaa. Wuxuu aad u xiiseyn jiray doonyaha shiraacooda, mar walbana badda ayuu geli jiray, halkaasoo ku noolaa. Wuxuu aad uga fogaaday siyaasadda, wuxuuna nabcaa inuu ka hadlo nuclearka. Muddo ayuu halkaa ku noolaa. Sanadkii 64-tii madaxweynihii Maraykanka ee Lyndon Johnson ayaa wuxuu siiyey award. Kadibna waxa uu sheegay in ninkaas lagu xadgudbay. Waa la soo celiyey, wuxuuna kusoo laabtay New Jersey, magaalada Princeton, New Jersey, halkaasoo markii dambe uu ka dhigi jiray jaamacad ama macad. Noloshiisii dambe sidaas ayuu ku noolaa, isagoo aad uga shallaaya inuu sameeyey bamba nuclear. Waxaana dhacday 67-dii inuu geeriyooday, waxaana ku dhacay cudur kansar ah, kaasoo uga dhacay dhuunta isagoo 62 jir ah. Oppenheimer halkaas ayuu ku dhintay. Oppenheimer dhaxalkiisu wuxuu noqday hogaamiyihii hogaamiyey barnaamijkii qarsoodiga ahaa ee la oran jiray Manhattan Project, iyo saynisyahankii ugu saameynta ee mid ka mid ah fiisigisyahanadii ugu saameynta badnaa qarnigii 20aad, iyo ninkii sameeyey bambada nuclearka ama bambada atomic bomb. Waxay kale oo arrintiisu muujinaysaa sida aqoon-yahanada sameeya horumarka ay marmarka qaarkood dowladoodu ay uga hor timaado, loona garan waayo maqaamka ay ku leeyihiin waddankii aad u samaysay hubka nuclearka.